Ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee Macawisleyda lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba maanta soo baneeyey deegaanada Ceedciidka, Cali Fooldheere iyo Mahadaay, dhammaan goobihii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ee dhibaatada badan laga soo maray qabsashadooda, ee saraakiishii ugu qaalisanayd, ugu geesisanayd ee Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu dhameeyey. Gebi ahaanba waa la soo baneeyey. Kooxda argagixisadabaana maanta ku damaashaadaysa, iyadoo weliba dhiigna kaga daadanin, qofna kaga dhimanin. Maxay tahay sababtu? War ceebtan waa maxay? War ceebtan daba socota dowladdii federaalka waa maxay? War dagaalkan yaa fashilinaya? Horaan idinku sheegay, dagaalka wejiga saddexaad waa la fashilinayaa. Wejigii labaadna waa la fashiliyey, kii koobaadna waa la fashiliyey. Cidda fashilinaysana fartaan idinku fiiqay, haddana waan idiin sheegayaa. Qodobkeenna koobaad baan ku dul istaagaynaa deegaanadaasi laga soo baxay, sababta looga soo baxay, cidda ciidamada fashilinaysa ee amarka ku bixinaysa in deegaanada argagixisada loo baneeyo, rag laga taagroonaaday, la dhameeyey, la burburiyey, awood aan lahayn, wiilasha waxa weye gaajada duurka ugu dhammaanaya dhowrka bilooda ugu dambeysay ee meel ay qabtaan bala ee daciifkan taageere xataa haysanin, sababta loogu banaynayo, dhulkii gacanta lagu haye loo siinayo. Qodobkeenna koowaad baan ku iftiiminaynaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexadda iyo ceebta 24kii saac ee ugu dambeeyey dul hoganaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii raashinkoodii waa la gatay, ciidankii raashinkoodii waa la iibsaday, iyadoo waxa weeye baabuurta intii afka laga mariyay suuqa Bakaaraha, dukaamada waxa weeye afka loo bakhaarada afka loo dabada loo geliyey ayaa lasoo duubay. Ceeb baa dhacday, rag waaweyn baa lagu dhegan yahay oo lugta ay la gashay musuq maasuqa intaa la eg ee foolxumada badan. Lacagna ma aha waxaa la dhunsaday, waa raashin wixii la cunayey, qutul daruurigay halkaas dhuntaa la marinayay, ciidanku ay marinayeen ayaa la dhunsaday. Iyadana raggay lugaha la gashay ee mas-uuliyiinta mid iyo labo ayaan ka magacaabaynaa. Xog badan baa ka soo korodhay. Qodobkeena labaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay. Horta waa yaandaro warkan inaan tabiya ma rabin anigu. Ciidanka Soomaaliyeed in la taageero, la dagaalanka khawaarijta la taageero, dowladda xagga dagaalka ay kula jirta laga taageero, oo ummadda Soomaaliyeed cadowga laga dulqaado ayaan anigu igu weynayd oo weligayba aan taageerayay oo hadafkaydu u ahaa. Inaan warkan tabiyana ma rabine, ceebta taagan inaan iftiimiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ogsoonaato oo ragga dhaliilahaan u jeedinayno ee dhaliilahaas le ummadda laga qabto ayaan muuqaalkan usoo fadhiistoon u duubahayaa. Maanta goobihii ugu muhiimsanaa, dagaaladii ugu adkaa ay dhaceen, dhibaatada ugu badan laga soo maray, dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, saraakiisheenii aan ku weynay, wakhtiga lagu bixiyey, gacanta lagu dhigay, ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi deganna amniga ay heshay bilihii ugu dambeysay, laga nastay cadowgii iyo khawaarijtii dhibaatadoodii laga nastay. Waa la iska soo baneeyey iyadoon dagaalun ka dhicin. Khawaarijtii baa loo baneeyey. Ha loo baneeyee, ragga loo banaynayo tira ahaan intay leeyihiin 200 ma dhana. 200, 200 haddii la ururiyo gobolka Mudug oo dhan waxaa jooga 200 ma dhannaa layidhi. Waaba la dhameeyeyba dee, waa la dhameeyey. Tii la go'doomiyey oo afarta gaar laga go'doomiyey ayaa la isku celceliyey. Arbaa darbad loo dhiibay, oo seel loo dhiibay, oo suga loo dhiibay, oo beebka loo dhiibay, oo madaaficda loo dhiibay. Wiilashii cagta fududaa ee ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u huray difaacidda shacabka Soomaaliyeed, soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed, ayaa intay u dhiidhiibeen bay go'doomiyeen, iyadoo ciidanku ay joogaan, degan yihiin, cabsi aysan qabin, kuwa waxa weeye diyaar ay u yihiin, ayaa firimbi ku yeedhay. Firimbi ka soo baxa. Deegaanada laga soo baxay waxaa ka mid a deegaanka Mahadaay, Ciidciidka ood ogsooneydeen taliyo badan, taliyaal fara badan inaan ku weynay. Ciidciidka meelihii ugu adkaabay ahayd, iyo sidoo kaleeto Cali Fooldheere. Deegaano kale ayaa iyagana jiro oo ciidamadu ay baneeyeen. Saakana khawaarijtii baa intay soo gashay bay dheel ku dhex tubanayaan, dheel didididi dididi ku dhex tubanayaan. Bal ceebta inta la eg tahay fiiri. Dagaal ma dhicin, cabsi laga qabana loogama soo bixin. Firimbi saraakiil sasariyo hoggaankii loo xil saaray dagaalkaasi ayaa intay la hadleen baa layihi soo baxa, ka soo baxa. Raggaasi maxaa la dhihi karaa? Ma dalbay xoreynayaan ba la dhihi karaa? Maxay yihiin? Waa khawaarij.
Khawaarij khawaarij u dir weeye. Waana hadalkii uu horay u yidhi hogaamiyaha Ahlu Sunna, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa fashilinaya oo waxa weeye lugaha ku dhegan oo uu dagaalka u wakiishay khawaarij, khawaarij baana lala dagaalamayaa buu yidhi. Hadalkaasaa runa, ummadda Soomaaliyeed ee ogsoonaada. Khawaarijtu dowladday ku dhex jiraan, dowladday ku dhex jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, saraakiishay ku jiraan, hoggaankay ku jiraan, mas-uuliyiintay ku jiraan, isku hadaf weeye. Madaxweynuhu marka waxaa fashilina isagoo dagaal hala gala baa layidhi, wayna ka go-an tahay. Anugu ninkan waan qiimeeyey, waxyaabo badan oo khaladaada wuu leeyahay, laakiin dagaalkan horay baan u qiimeeye. Xasan way ka go-an tahay in la dagaalamo, laakiin ragga u wakiishay iyo waddada uu maray iyo wadiiqada iyo ragga daafihiisa taagana, garbaha ka taaganee dagaalka hogaaminaya waa khawaarij. Khawaarij wey ragga lala dagaalamayay la hadaf yihiin, kuwa lala dagaalamaya ayay la hadaf yihiin. War iyo xaal, dagaalkii waa la fashiliyey, hoggaankii dagaalkii hogaaminayey baana fashiliyey. Ciidankiina ka soo baxaa la yidhi. Deegaanka Ciidciidka, Cali Fooldheere, Mahadaay ilaa iyo Caws Weyne agagaarkeedoo dhan, dhulkii dhannaa ee lala dagaal khawaarijta lagula dagaalamay soo baxaa la yidhi. Ciidankii waa soo baneeyeen, ciidankii waa soo baneeyeen, khawaarijtii baana dib u qabsatay. Bal adi ceebta intay leegtahay eeg, bal adu ceebta iyo jabka iyo dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed intii la geliyey, haddanana waxa weeye sida fudaydkeeda ummaddii awey, ummaddii taageertay ciidanka ee meesha deganay, maxaa laga soo reebaya? Hadday khawaarijtu bilaabayaan laa kan wuu taageeray, gabadhan way taageertay, habartan way taageertay, dil madaxa ku dhufo. Hadday shacabka haddana dhibaato ayay la kulmayaan. Markii hore ay haysteen baa u dhaantay, markii hore ay haysteen ayaa u dhaantay, sababtoo hadda dhibaatay la kulmayaan. Dadkii taageera oo dhan madaxay ka gurayaan, madaxay ka gurayaan. Haaba laga soo baxee, dadka looga soo baxaya intay leegihiin dad xataa 200, 300 ma dhanaa layidhi. Waxaa halkaa ku sugan waaba la dhameeyeyba, intoodii badnayd waa la dhameeyey. Si kastaba horta wejigii saddexaad ee dagaalka way fashilantay. Xukuumadda iyada unbaana isfashilisay, awoodda lagagama soo saarin deegaanada laga soo baxay, cabsina laga ciidamada oogama soo bixin. Hogaankii iyo mas-uuliintii hogaaminaysay unbaa firimba ku yeedhisoo leeyay ciidanka macawsleed iyo kuwa waxa weeye dowladdaba soo baxoo ka soo baxa. Taa qabsada horta, dagaalkii wejiga saddexaad halkaas ha inooga ekaada sheegsheegiisa iyo warkiisaba. Dhanka kale, 24-kii saacii ugu dambeeyey fadeexad xooggan baa haysata xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Fadeexadaasi waxaa kow iyo ceebta, fadeexad lamaba dhigi kara, waa ceebe. Raashinkii ciidankaa la lunsaday, raashinkii ciidanka Danab, ciidankii Danab ee kumaandooska waa la lunsaday, waa la cunay. Soo bixitaanka hadda soo baxa la yidhi bayna qayb ka tahay naftirkeeda, oo hadda ciidankaa soo bixitaankooda waan hilmaamay, qayb bay ka tahay ay soo baxeen oo raashinkoodii iyo waxay cunayeen iyo saadkoodii oo dhan baa la lunsaday oo khaanad lagu shubtay. Raggan hogaaminayana waxay iibsadaan oy gataan oy wareegsadaan oy leexsadaan markay waayaan, soo baxay dhahayaan ciidanka. Haddana ha lagu noqdo soo maaha, saad cusub iyo bajad cusub ay qaadanayaan. Deegaankii baa lagu noqon, dhalinyaradii eber baa laga dhigi, waa la qabani wax lagu sii socdaba. Haddana waxaa weeye soo baxaa la dhihi. Markay xoogaa joogaanba waxay noqdayba mashaariic iyo mashruuc wax lagu cunay noqotay, sababtoo ma rabaan, dhabkama aha nimankan la dagaalankooda iyo dhul in la xoreeyo dhabkama oo dee horey baaban ini sheegay, waa la hadaf. Dhaqaalana way raadinayaan oo meesha way ka samaynayaan oo dhiigga daadan bay dhaqaale ka samaynayaan. Marka yaana ka bixin qodobkan labaade, ciidankii Danab raashinkoodii siduu u dhannaa bakhaaradii suuqa Bakaaraha lagu dejistay oo loo leexsado oo laga iibsaday. Maraykankaana dhaqaalaha bixinaya oo raashinkaa bixinayay. Maraykan wuxuu yidhi, anigu wax dambe oon bixinaya ma jiro, halkaa igaga ekaatuu yidhi, idinku isdabara, wax dambe oon bixinayo ma jiro. Waa la isku kacay marka saraakiisha, ninba ninkuu ka sarreeyey buu kusoo dhegay, kuba ku ka sarreeyey kusoo dhegay. Wasiirkii gaashaandhigga ee TikTok, wasiir TikTok, wuxuu yidhi waxa weeye waxaan raashinka lunsaday waa saraakiishan hohoose. Saraakiishii buu kusoo dhegay, isagiina waa lagu dhegan yahay. Ugu dambayn waxaaba laleeyahayba qayb buu ka ahaa heshiiskii raashinka lagu leexiyey inoo gaduu yidhi. Kadibna way uga baxeen oo wixii oo dhan wixii qaybtiisi bay siin waayeen. Sidaa darteed buuna waxa weeye uu saraakiisha ku laacay baa laleeyahay, arrintan uu ku fashiliyey, isagaana arrintan fashiliyey oo banaanka keenay. Si kastaba ciidankii raashinkoodiina halkaasuu marayaa. Waa fadeexad kale, waa ceeb kale, waa nasiib darro, waa ayaan darro. Raggii dhufayska ku jiray raashinkoodii in la cuno oo waxa weye meel intii la dhigto la iibsado, dukaamo lagu iibsado, guryo lagu dhisto, waa ayaan darro kale weeye. Xukuumaddii waxay noqoto un xukuumadu waxa weeye ninba ninka kale ka boobaya wuxuu soo gaadho.
War sidee dowlad lagu noqon? War sidee dalka lagu hogaamin? War sidee 5 sano lagu wada dhammaysan? War sidee horey loogu socon? Hadday sidaa noqotayba, madaxweynihina meeshuu tagaba Deni baa igu dhegan, Deni baa sidana, Deni baa keera unbuu leeyahay. Deni kuma dhegane, isagaa lugaha isku dhegan, raggii la shaqaynayaa ku dhegan. Ma waxaad aragtay xukuumaddan oo meen wasiir ku-xigeen, agaasi, nin walba ninka kale waxa wey intuu iska fiiriyun boobayaad aragtay? Ma waxaasaa dowlad noqonaysa? Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi wixii lagu eedeynayey ayaa iyadana kusoo baxay oo wataa banaanka ay imaatay hadda. Wixii lalahaa waa xisbiga Damul Jadiid waa hooyo tirsun ayna lahaa, banaankay hadda taallaa. Raashinkii ciidanka waa la iibsaday, dhulkii danta guud waa la wada gatay, masaakiintii maalin walba cagaf qaqaqaqaqa gurigaa laga barakicino, xoog baa looga qaadanaya. Xukuumaddiina horta halkaasayba ku fashilantay oo maanta dowlad Soomaaliyeed oo laga sheekeeyay anigu hadda ma arko. Madaxuyaal baa jira dhulka boobaya oon waxba dhaafaynin oo nuduriyaa jira. Ummadda Soomaaliyeed iyadana ha ogsoonaato,